War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, doorashada aqalka sare ee ka dhacday dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland. Warka ayaa lagu muujiyay walaaca ka dhashay habmaamulka doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa golaha wadatashiga ku boorisay inuu sii wado kulamada lagu dhammaystirayo doorashada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa soo dhoweeyay shirka madasha wadatashiga qaran ee 21-kii iyo 22-kii bishan Agoosto, waxayna bogaadiyeen wadatashigoodda joogtada ah si horey loogu wado hanaanka doorashada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxaan golaha wadatashiga qaranka ku boorinaynaa inay arrimahan wax ka qabtaan si loo taageero hanaan doorasho oo daahfuran, waqtiyeysan, loo wada dhan yahay oo lagu kalsoonaan karo oo loo qabto golaha shacabka, iyagoo la xasuusan yahay in 24% ee kuraasta aqalka sare ay ilaa iyo hadda haweenku ku guuleysteen. Waxaan ku baaqaynaa in dadaalada la labanlaabo si loo gaaro qoondada haweenka ee ugu yaraan 30% ee kuraasta labada aqal ee baarlamaanka oo ay haweenku helaan. Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay guddiga amniga doorashooyinka, waxayna dalbatay in uu xoojiyo hubinta ammaanka goobaha loo asteeyay doorashada golaha shacabka, lana tixgeliyo amniga ergada, musharaxiinta iyo xubnaha guddiga haweenka ah. Saaxiibadu waxay golaha wadatashiga qaranka iyo saamileyda kale la wadaagayaan inay rumaysan yihiin in hufnaan hanaanka doorashadu ay muhiim u tahay xasiloonida Soomaaliya, waxaana sidaa darteed golaha wadatashiga qaran ku dhiirigelinaynaa inay qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo xaqiijiyo in hanaanka doorashada lagu dhammaystiro si loogu kalsoonaan karo, daahfuran oo waqtigii loogu talagalay ku dhacda. Saaxiibada beesha caalamku waxa ay ku hanwen yihiin inay sii wadaan wada shaqaynta si loo hirgeliyo hanaan doorasho oo daahfuran oo waqtigii loogu talagalay ku dhacda, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka kasoo baxay beesha caalamka. War-saxaafadeedkan waxaa si wadajir ah u soo saaray AMISOM, Belgium, Canada, China, Masar, Itoobiya, Midowga Yurub, Finland, Germany, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Italy, Jaban, Kenya, Jaamacadda Carabta, Netherlands, Sweden, Switzerland, Turkey, Uganda, Boqortooyada Ingiriiska, Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Maxamed Muuse Qaal, Daljir.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.